Ciidamo ka tirsan booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana howlgalkan loogaga hortagaya kooxaha falalka amni darre ka geysta magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa inta howlgalka ay ku jireen waxay baaritaano ay ku sameynayeen mootooyinka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka nooca raaxada oo ay wataan shacabka. Saraakiisha hogaaminaysa booliskan waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda loogana hortagayo kooxaha hubeysan ee falalka amni darre magaalada ka geysta iyo burcadda hubeysan. Howlgalkan booliiska ee xalay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa imaanaya xilli ciidamo cusub oo militari sida booliiska u tababaran lagu wareejiyey amniga qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.